Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacaano wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Ramadaan kariim. Waa 1da bisha barakeysan ee Ramadaan, sidoo kalena waa 23-ka bisha Maarso sanadka 2023. Qaybtan daawadayaal barnaamijka waxaynu diradda ku saari doonaa militariga Shiinaha oo shaaca ka qaaday in markab militari oo uu leeyahay Mareykanka, islamarkaana ah kuwa wax burburiya, oo si sharci darro ah u galay biyaha Shiinaha. Xiisad cusub oo halkaasi ka dhalatay iyo isku dhac laga baqanayo Mareykanka iyo Shiinaha, barnaamijka ayaynu ku falanqeynaynaa. Waxaad kalood barnaamijka daawadayaal aan idinkuga helnaa Medvedev oo sheegayo in xarigga madaxweynaha Ruushka ee dibadda ay la micno tahay iyadoo lagu dhawaaqay dagaal ka dhana Ruushka. Waa maxay qorshaha cusub ee Ruushka uu damacsan yahay? Mar kale soo dhawaada daawada. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, furgan baleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Militariga Shiinaha ayaa sheegay in markabka USS Milius, oo ah markab wax burburiya, maanta oo Khamiisa uu si sharci darro ah u galay biyaha Shiinaha ee ku yaala badda koonfurta Shiinaha. Militariga ayaa bayaan uu soo saaray wuxuu intaasi ku daray in gantaalka wax burburiya ee Milius uu marayay meel u dhow jasiiradaha Paracels, taas oo wiiqaysa nabadda iyo xasiloonida marinbiyoodka oo ciriiri ah. War-saxaafadeedka ayaa lagu xaqiijiyay in ciidamada badda iyo kuwa cirka ay si waafaqsan sharciga ula socdeen markabka wax burburiya ee Mareykanka, waxayna soo saareen digniino ah in meesha laga saaro, iyadoo lagu nuxnuxsaday in ciidamada Shiinaha ay sii wadaan diyaargarowga heer sare ah si ay u qaadaan tallaabooyinka lagama maarmaanka u ah ilaalinta madax bannaanida iyo ammaanka Shiinaha iyo ilaalinta xasiloonida badda koonfurta Shiinaha. Afhayeenka taliska howlgallada koonfurta Shiinaha, Tian Jung, waxa uu yidhi: "Ciidamada masraxa howlgallada waxa ay ahaan doonaan kuwa heegan ah mar walba, waxayna qaadi doonaan dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah si ay si adag ugu ilaaliyaan madax bannaanida qaranka, amniga, nabadda iyo xasiloonida badda koonfurta Shiinaha." Dhinaca kale, ciidamada badda ee Maraykanka ayaa been iyo qalad ku tilmaamay hadalka ka soo baxay ciidamada Shiinaha ee ku aadan ka saarista markabka Maraykanka ee badda koonfurta Shiinaha. Ciidamada badda ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegay in markabka Maraykanka ee USS Milius uu waday howlgallo joogto ah, islamarkaana aan laga saarin, waxayna carabka ku adkeeyeen inay sii wadi doonaan shiraaca, duulista iyo ka shaqeynta meel kasta oo sharciga caalamiga ah uu ogolaado. Sida ay ku warantay wariyaha Aljaziira ee magaalada Beijing, Shaima Choi, markabka ayaa ka yimid dhanka bari kadib markii uu dhameeyey dhoolatus wadajira oo uu la sameeyey markabka burburyaha ee Jaban GS Atocha, taas oo qayb ka ah dadaalada Maraykanka uu kaga hortagayo Kuuriyada Waqooyi ee gantaalada balastiga ah ku riday badda Jaban. Wariyaha ayaa intaasi ku daray in jasiiradahan ee uu kasoo gudbay markabkan Maraykanka ay yihiin jasiiradaha lagu muransan yahay ee u dhexeeya Shiinaha iyo Vietnam ee ku yaala badda koonfurta Shiinaha, iyadoo Shiinaha uu u arko inay yihiin dhulbadeed uu Maraykanku caddeeyey inay yihiin badaha caalamiga ah. Xiisada u dhexeysa Maraykanka iyo Shiinaha ayaa kusii kordhaysa gobolka, waxaana Maraykanka uu ka shaqeynayaa sidii uu u xoojin lahaa xulafadiisa gobolka Asia Pacific, isagoo isku dayaya inuu ka hortago saameynta Shiinaha ee badda koonfurta Shiinaha iyo marinbiyoodka Taiwan, halka Beijing ay doonayso inay xoojiso sheegashadeeda dhuleed. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV ayaad la socotaane. Markana, ku-xigeenka madaxa golaha ammaanka ee Ruushka, Dimitri Medvedev, ayaa ka digay in xarigga madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ee dibadda lagu xirayo ay la mid tahay ku dhawaaqida dagaal nuclear ah oo ka dhana Ruushka. Hadalkiisa ayaa jawaab u ah amarkii maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ee ka dhanka ahaa Putin Jimcihii lasoo dhaafay. Maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ee fadhigeedu yahay dalka Holland ayaa soo saartay amar lagu xiraya Putin, iyadoo ku eedeystay inuu galay dembi dagaal isagoo boqolaal caruura ka masaafuriyay Ukraine iyada oo aan loo haysan wax sharci ah, waa siday maxkamaddu sheegtee. Moscow ayaa diiday eedeymaha, iyadoo ku tilmaantay tallaabada maxkamadda mid aan la aqbali karin, waxayna sheegtay in aysan awood sharci ku lahayn Ruushka oo aan xubin ka ahayn maxkamaddan. Moscow ayaa tilmaantay Isniintii lasoo dhaafay inay furtay dacwad ka dhan ah xeer ilaalyaha maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada Karim Khan iyo sidoo kale tiro ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda, taasoo ku saabsan go-aanka sharci darada ah ee lagu soo saaray amar lagu soo xirayo Putin sababo la xiriira dagaalka Ukraine. Medvedev waxa uu tixgeliyey in khatarta dagaalka nucleerka uusan hoos u dhicin, laakiin cagsigeeda ayaa kordhay, wuxuuna sheegay in maalin kasta reer galbeedku ay kordhinayaan sahayda hubka ee Ukraine ay keenayso in uu dilaaco cadaabta nucleerka. Sida laga soo xigtay sargaal Ruusha, 10-ka sano ee soo socda ma xasili doono sababta oo ah rabitaanka reer galbeedka ee madax bannaanida, isagoo muujiyey sida uu u hubo in reer galbeedku ay faragelin ku sameyn doonaan.
Doorashada soo socota ee madaxtinimada Ruushka ee la qorsheeyay 2024-ka. Dmitri Medvedev ayaa intaasi ku daray in dib u soo celinta xiriirka Ruushka iyo reer galbeedka ay suuragal tahay, laakiin aysan ahayn hadda arrin dhow. Dhinaca kale, war-saxaafadeed ka soo baxay guddoonka golaha wakiilada dowladaha xubnaha ka ah maxkamadda ayaa lagu yiri: "Waa wax laga xumaado iskudayga lagu carqaladeynayo dadaalada caalamiga ah ee looga gol leeyahay xaqiijinta la xisaabtanka falalka uu mamnuucay sharciga caalamiga ah." Maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ayaa Jimcihii soo saartay amar lagu soo xirayo Putin iyo sidoo kale mid kale oo lagu bartilmaameedsanayo Maria Belova oo ah guddoomiyaha carruurta ee Kremlinka. Maxkamaddu waxa ay bayaan ay soo saartay ku sheegtay in amarka lagu soo xirayo Putin uu mas-uul ka yahay dembiyada dagaal ee ah in caruur laga soo tarxilo gobolada la haysto ee Ukraine loona dhoofiyo Ruushka. Arrintaasi waxaa diiday Moscow, waxayna ku tilmaantay been abuur cad. Maxkamadda dembiyada caalamiga ee fadhigeedu yahay magaalada Hague ee dalka Netherland sidoo kale waxay intaasi ku dartay in dembiyada la sheegay ay dhaceen ugu yaraan laga soo bilaabo 24-kii Febraayo ee sanadkii tagay 2022-kii. Mar uu ka hadlayay hadalkii wasiirka cadaaladda ee Jarmalka Marco Buschmann ee ahaa in Berlin ay waajib ku noqon doonto in ay u hoggaansanto go-aanka maxkamadda dembiyada caalamiga ah oo la xiro madaxweynaha Ruushka haddii uu gaaro dhulka Jarmalka, ayaa waxa uu yidhi: "Miyuu fahamsan yahay inay tani tahay sabab ku filan inuu dhaco dagaal, mise si liidata ayaa loo darsay?" Medvedev waxa uu sharaxay inuu aaminsan yahay in go-aanka ICC uu abuurayo ujeedooyin xunxun oo aada u weyn. "Xiriirka yaga runtii aad buu u xun yahay dunida reer galbeedka, lagana yaabo in uusan u xumeyn taariikhdooda marka loo eego sida ay hadda yihiin." Medvedev ayaa shaaca ka qaaday in Moscow ay dhowaan sameyn doonto qad wax soo saar oo dhammaystiran oo loogu talagalay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, isaga oo yidhi: "Waxaan hubaa in mustaqbalka dhow aan yeelan doono qad wax soo saar dhammaystiran oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayna." Medvedev ayaa waxa uu wacad ku maray in Hague ay la beegsan doonaan gantaal hypersonic-ga si ay uga argoostaan amarka lagu soo xirayo Putin, sida ay sheegtay warbaahinta Holland. Si kastaba ha noqotee, in ka badan 16,000 oo caruur Ukraine ah ayaa loo tarxiilay Ruushka tan iyo duulaankii Ruushka ee bilowday 24-kii Februaayo 2022, sida laga soo xigta Kiev, iyada oo qaar badan oo ka mid ah lagu meeleeyey machadyo iyo sidoo kale guryo gaara. Aragtidaada daawada, fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanayseen Markhaati TV qaybta waa naga intaas. Barnaamijkeena kan xiga intaynu ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.